Qaar ka mid a jariiradaha ugu afka dheer qaaradda Afrika ayaa baahinaya sheekooyin ku saabsan in dowladda Itoobiya xilligan ay walaac xooggan ka muujinayso in kooxda Al-Shabaab markii ugu horeysay fariisimo muuqda oo waaweyn ay ka samaysan karaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, halkaasi oo dagaallo xooggan sannadihii ugu dambeeyey ay ku dhex marayeen ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya iyo jabhado kasoo horjeeda oo qoomiyadda Oromada jabhadda ay aas-aasteen ay ugu horeysa, kuwa oo diidan hanaanka uu wax ku wado Abiy Axmed. Warbixinadan ayaa dhammaantood waxay taabanayaan in la fahamsan yahay in Al-Shabaab ay wadaan dadaal ku saabsan in buurta dheer ee Baale ee ku taalla dhinaca Koonfur Galbeed Itoobiya, gobolka Oromiyana saaran, in ay doonayaan in halkaasi fariisin ay ka samaystaan inta dagaalada ay dhex marayaan ciidamada Itoobiya iyo jabhadda OLF. Waxaana sidoo kale ay ku doodeysaa dowladda Itoobiya warbixinta ka soo baxday ee warbaahintan ay baahinayaan in tani ay abuuri karto khatar weyn, sida mararka qaar dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya oo ay usoo rari karaan weeraro kuwaasi aan ka duwneyn gudaha Itoobiya, sida miinooyinka wadada dhinaceeda la dhigo, dadka shacabka oo la beegsado iyo weeraro lagu qaado xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka waaweyn oo Addis ay qayb ka tahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa warbixinta kasoo baxday lagu ogaaday in walaaceeda intaasi uusan ku ekeen oo kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay kula dagaalamayaan kooxaha jabhadaha ay iyaguna ka dhinac dagaalami karaan, islamarkaana arrintan ay tahay mid ay hubaan in khatarteeda laga dareemi doono guud ahaanba Geeska Afrika. Abiy Axmed xukuumaddiisa ayaa ah mid ka jilicsan guud ahaanba xukuumadihii soo maray waddanka Itoobiya, waxaana baylahan amniga gobollo badan oo Itoobiya ku yaala, iyadoo warbaahinta ay soo xiganayaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee Itoobiya oo sheegaya in macquul ay tahay gobollada qaar oo dowladda awood aysan ku lahayn sugidda amnigeeda in kooxdan ay saameyn ku yeelan karaan. Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ka bixi doonaan ciidamadeeda guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabadda Soomaaliya lagu soo celinayo ee 2025-ka ka bilaaban doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama yaqaano in uu yahay hadalkan hadal Itoobiya ay qiil ugu raadinayso in ciidankeeda ay Soomaaliya kusii sugnaadaan si ay uga difaacaan gudaha Soomaaliya amniga Itoobiya, laakiin waxaa hadalkan uu yahay mid siyaabo kala duwan ay dadyowga dunida, gaar ahaan Afrikaanku, ay ugu hadalhayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta X Twitterka. Inta la og yahay, Al-Shabaab dhowr jeer ayay isku dayeen in fariisimo ay ku samaystaan dhul buuraley ah oo ku yaala Itoobiya, laakiin taasi uma suuragelin oo iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidamada amniga. Itoobiya waa ay gubanaysaa, dagaallo xooggan ayaa ka socda gobollo badan, dowladda awood kuma laha. Marba marka ka dambeysa ciidanka dowladda Itoobiya kuwooda militariga waxaa laga riixayaa dhul hor leh oo deegaano, magaalooyin iyo gobollaba isugu jira, taasi oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in warbixintan ay dhab noqon karto, Al-Shabaabna ay fursadan ka faa'iideysan karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan waxa uu ka haystaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaallo xooggan ayay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Sidaa daraaddeedna dagaaladaasi in dib ay u bilowdaan ayaa laga cabsi qabaa. Haddii Al-Shabaab ay ka samaystaan fariisimo qaybo ka mid a Itoobiya, xaaladda ayaa kusii adkaan karta dowladda Itoobiya oo xilligan la daalaadhacaysa dagaalada ay kala hor imaanayaan jabhadaha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.